Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo gaadhay cisbitalka weyn ee magaalada Berbera, halkaasoo saacada ka hor la soo gaadhsiiyey dhaawac ka dhashay shil baabuur oo ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Berbera. Wasiirka ayaa dhaawacyadaasi booqday, isagoo halkaasi mid mid u kormeeray. Waxaa kaloo wasiirku soo kormeeray cisbitalka weyn ee magaalada Berbera qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay. Kormeerka wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimaha cisbitalka magaalada Berbera. Kormeerkaasi ka bacdi ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitalka magaalada Berbera, Axmed Muuse Ibraahim, Doctor Xanaf, waxaana uu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda caafimaadka, isagoo faahfaahin uga bixiyey inta dhaawacee la soo gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee magaalada Berbera iyo inta ku dhimatay shilkii ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Berbera.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii sideedaad 2025-ka, waxaa koonaha galbeed ee magaalada Berbera ka dhacay shil ay sababeen bas rakaab ah iyo booyad. Shilkaasi waxa uu keenay dhaawac ama geystay 9 qof oo ku dhaawacmay iyo hal qof oo dhimasho ah. Sagaalkaa dhaawacmay waxay isugu jiraan jajab iyo dhaawacyo daran oo madaxa ah. Waxaanay ka kooban yihiin afar dumar ah, saddex rag ah iyo laba caruur ah. Waxaa aad u daran oo dhaawacoodu halis yahay oo severe head injury ah laba qof, kuwaas oo u baahan in loo gudbiyo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa si loogula tacaalo xaaladda ay ku jiraan oo ah severe head injury, una baahan dhakhtar neurosurgery ah. Dhaawacyadiina la soo gaarsiiyey sagaalkaasay ahaayeen. Mudane wasiir, waanu xaaladooda waanu dejinay oo xaaladooda imika waa degan tahay dhammaantood, labadaas la qaadaya uun mooyaane. Runtii ayaan waxaa uga baryayaa inta ku dhaawacantayna caafimaad sariica inuu siiyo, midkaa ku dhintayna inuu Ilaahay naxariisto janno uu ka waraabiyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u duceeyey dhaawacyada kala duwan ee lasoo gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee magaalada Berbera, isagoo geesta kalena Alle uga baryay inuu naxariisto halka ruux ee ku dhintay shilkaasi.
Annagii oo safar shaqaa ku jiro oo ka nimid gobolka Togdheer yaa waxaan la kulannay shil gawaari oo ka dhacay magaalada Berbera. Shilkaasoo runtii u dhexeeyey gaadhi booyada iyo gaadhi basa oo dad shacaba siday. Waxaa ku dhaawacmay 9 qof sida agaasimuu sheegay, hal qofna waa ku geeriyooday. Horta waxaan u tacsidaynayaa qofkaa geeriyooday, Allah u naxariisto, faamiligii uu ka baxayna Ilaahay samiriyan buuxaa ka siiyo. Inta dhaawaca qabta ee dhaawacanna waxaan Ilaah boqorka uga baryayaa inuu u boogadhayo oo dadkaa Ilaahay u fududeeyo. Dadka dhaawaca waxay isugu jiraan dhaawac fudud iyo dhaawac culus. Waxaa ugu daranoo runtii aad u culus laba qof, inan yar oo 12 jir ah, da'diisaan ku qiyaasay inuu yahay, iyo inan ilaa aad u dhowr iyo 20 jir ah. Labadaas oo madaxa wax ka gaadhay oo runtii aan amaray in si degdega loo qaado oo Hargeysa loo gudbiyo, oo iminkaba maad aragtay la qaadayo, hadda lagu jiro boroseskii. Toddobada kale waxaa lagula tacaalayaa hasbitaalka weyn ee Berbera. Anigoo u mahadnaqaya runtii agaasimaha hasbitaalka, runtii shaqo fiican qabtay, iyo dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka oo dhanba siday ugu gurmadeen dhaawacyada oo maad aragtay walaaladu ugu gurmadeen u daweynayaan, taanoo aad uga mahad celinaya oo runtii shaqo fiican ay ka qabteen. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa jirta nimanyow shilalku aad buu u soo badanayaan. Shilalkan gawaaridu muddadii imika u dambeysay dhaawacyada soo gaadha hasbitaallada ee dhakhaatiirtu ku dabiibayso runtii aad buu u badan yihiin. Waxaa batay inamo yaryaroo gawaaridan booyadaha wada oo telefoonna ku hadlaya ama dhegta waxba suran yahay oo iyagiyo speed aad u sarreeya ku socda jidka soo gelaya. Taas markaa waxay koosgaraynaysaa in dee lagu dhaco gawaaridii kale. Iminka baskan oo dad badan siday oo runtii dee rakaab ahaa oo dad badan saaraayeen, dee gaadhigan booyadda isku dhaceen. Marka speedka ayaa waxaan yaa koosgaraynaya shilalkan badan. Runtii anigoo la kaashanaya wasiirka gaadiidka, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliskaba, arrinkan waa hawl qaran baan ka yeelanaynaa insha Allah.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Berbera.